Kamuu bilaabmin Soomaaliidilkeed, marbaan keligay calanka suray.
Mushxaradda lagu caawiyo, mushxaradda dumarka, dumarka, mushxaradda.
Soomaaliidilkeed, marbaan keligay calanka suray. Anaa koonfur saaciday, safarkana ana u galay, midnimada u sababo, saldhiginay ahaatiyo sifa dowladeed baray.
Idinkoo raalliya, dibna ha loo yaro kala dego, dib ha loo kala dego.
Anaa koonfur saaciday, safarkana ana u galay, midnimada u sababo, saldhiginay ahaatiyo sifa dowladeed baray. Awana sifafaaladaydaniye, hadda sanad guuradaydaniye, waa 18-kii Maydhaha, waa maydayno samaatay. Hadda sakasha ku
Sacabka, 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 sacabka.
Hadda sibi khaladkii loo
Galay.
Hadda mar labaad dib loo saxayey, hadda soo noqonna mayne, hadda kii sugayayo samirey, hadda kii sugayayo samir, hadda kii sugayayo samir, hadda kii sugayayo samir. Awana sifafaaladaydaniye, hadda sanad guuradaydaniye, waa 18-kii Maydhaha, waa maydayno samaatay. Hadda sakasha ku dhacayo, hadda sibi khaladkii loo galay, hadda mar labaad dib loo saxayey, hadda soo noqonna mayne, hadda kii sugayayo samirey, hadda kii sugayayo samir, hadda kii sugayayo samir.
Hadda waan bilaabanaynaa.
Maasha Allah. Thank you. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin.
Waxaa kaloo soo dhaweynayaa madaxda inooga timid safaaradda Somaliland ee, maxaan ku dhahaa, UK iyo councillorka Manchester ee isna inagu soo sharfay halkan, iyo madaxda kale ee dhammaanba halkan joogta, odayaasha, dumarka, carruurta, dhammaan ka soo qayb galay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waanan idinku hambalyaynayaa, maxaan ku dhahaa, 35 guurada May ayaan idinku hambalyaynayaa. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, golaha guurtida iyo, maxaan ku dhahdaa, golaha deegaanka. Dhammaanba halkan hambalyaan uga diraya. Waxaa kaloo oon halkan hambalyo uga dirayaa, maxaan ku idhahdaa, xoogga, ciidamada xoogga dalka dhammaantoodba ee kala duwan ayaan aad iyo aad iyagana halkan uga hambalyaynayaa.
Waa maalin farxad weyn, waa markii ugu horreysay ee aynu dabaaldegno innaga oo ah dowlad la ictiraafsan yahay oo caalamka ka mid ah. Insha Allahna intay noo hadhayna way noo dhammaan doontaa. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaad dhammaantiinba halkan maanta aad isugu timaadaan oo aad ku faraxdaan oo aad ku soo dhowaysaan May dharaartaasi. Qolada, maxaan ku dhahaa, sida maroboobta inagu dheganna waxaan leenahay, Xasan Sheekh waxaan leenahay, adaa dhiilka madho wali sidee annagu dhalinay guushii. Guushii innagu waan dhalinaynaa, insha Allah waan gaadhaynaa halkaan doonayno. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, rag iyo dumarba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anaa koonfur saaciday, safarkana ana u galay, midnimada u sababo, saldhig inay ahaatiyo sifa dowladeed baray baray. Anaa koonfur saaciday, safarkana ana u galay, midnimada u sababo, saldhig inay ahaatiyo sifa dowladeed baray baray. Awana sifo faaladaydaniye, hadda sanad guuradaydaniye, waa 18-kii Maydaha, waa maydayno samaataye. Hadda sakasha ku dhacayo, hadda sibi khaladkii loo galay, hadda mar labaad dib loo saxaye, hadda soo noqon mayne, hadda kii sugayayo samirey, hadda kii sugayayo samir, hadda kii sugayayo samir, hadda kii sugayayo samir. Awana sifo faaladaydaniye, hadda sanad guuradaydaniye, waa 18-kii Maydaha, waa maydayno samaataye. Hadda sakasha ku dhacayo, hadda sibi khaladkii loo galay, hadda mar labaad dib loo saxaye, hadda soo noqon mayne, hadda kii sugayayo samirey, hadda kii sugayayo samir, hadda kii sugayayo samir, hadda kii sugayayo samir. Wana sifo faaladaydaniye, hadda sanad guuradaydaniye, waa 18-kii Maydaha, waa maydayno samaataye. Hadda sakasha ku dhacayo, hadda sibi khaladkii loo galay, hadda mar labaad dib loo saxaye, hadda soo noqon mayne, hadda kii sugayayo samirey, hadda kii sugayayo samir, hadda kii sugayayo samir, hadda kii sugayayo samir. Sidaadkii xurriyaddii 60-kii sidaan ahaa, dunidu way la socotaa, sannada kooban dabadeed sadqabiyo xasuuqii, xasuuqii ummadayda lagu salay, sinji iyo dirsooci ficilkiisi loonaa sababteeda liido. Adaa dhigay Soomaaliye, adaa dhigay Soomaaliye, adaa dhigay Soomaaliye, adaa dhigay Soomaaliye. Sidaadkii xurriyaddii 60-kii sidaan ahaa, dunidu way la socotaa, sannada kooban dabadeed sadqabiyo xasuuqii, xasuuqii ummadayda lagu salay, sinji iyo dirsooci ficilkiisi loonaa sababteeda liido. Adaa dhigay Soomaaliye, adaa dhigay Soomaaliye, adaa dhigay Soomaaliye, adaa dhigay.
Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Ubaxaa.
بسم Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland ha sarrayso, Somaliland ha sarrayso, Somaliland ha guulaysato. Ilaahay baa subxana wa tacaala mahadle halkan isugu keenay maanta inagoo u joogno maalin inagu weyn. Anigoo ka wakiila safaaradii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan UK, afkeediina ku hadlaya, waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aada isugu soo baxdeen ee dareenkiina iyo shucuurtiina u muujinaysaan maalinta inagu weyn. Waxaa kaloo doonaya inaanu mahad celiyo magaalada Liverpool oo aanu xalay iyaduna joogno, kala qayb galay dabaaldegii, oo iyaduna runtii munaasabad ashqaraara xalay soo bandhigtay, ayna nagala socdaan hablo iyo inamo reer Liverpool iyo halkan jooga, Maxamed iyo Sabaax iyo Shukri. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad celinayaa oo lay sheegay in ilaa iyo Newcastle laydinka yimi oo halkan laydinla joogo, Bolton. Markaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay martigelisay magaalada Manchester safaaradahaan waanu mahad celinaynaa. Roob baa daaya, laakiin waa raxmad iyo wanaag. Waxaan doonayaa inaan hadalka soo koobo. Sidaynu dhammaanteen wada ognahay, halkana laga sheegay xorriyaddeenii oo halgan dheer aynu u soo marnay. Waxaynu helnay dowladnimo 1960kii, laakiin si qaldan bay runtii nooga luntay. Waxa 61kiiba bilaabmay sanad kadib halgankii dhallinyarada saraakiishii reer Somaliland ee Xasan Kayd hogaaminayay ay sameeyeen ee inqilaabka ahaa. Wuxuu uga sii gudbay halgankii hubaysnaa ee SNM, oo runtii mujaahidiintaasina 30 sannadood uu qaatay halgankaasi. 1991kii ayaa mar kale qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland boodhka laga tumay oo dib loo soo yagleelay. Muddadaas 30ka sannadood ee aynu halganka wadnay, dadka reer Somaliland runtii ciqaab nooc kastay ahayd oo soo martay way u samreen. Ilaahayna guushii buu siiyey. Ummad dhan baa baaba'day, magaalooyinkoodii baa dumay, dhaqaalahoodii baa baxay. Nin ka mid ah abwaaniintii reer Somaliland oo ka gabyaya maalintii 18ka May lagu dhawaaqayey, sawir uu ka bixinayay runtii gabaygaas waxaa ka mid ahaa: intaan gaban la sheegaa ka hadhin, garangar meel taallay, intaan ruux la garanayn halkuu inala soo gaadhay. Ummad dhanoo runtii gunta ka ruqday oo la xasuuqay oo baaba'day kadib way tashadeen. 35 sannadood kadib baynu maanta joognaa. 35kaa sannadood dowladdeennii baynu dhisanaynay, dalkeennii baynu dhisanaynay. Magaalooyinkeenna maanta Jamhuuriyadda Somaliland quruxdooda waynu aragnaayo, waxbay Imaaraadkii iyo dhulkii Khaliijka batroolka lahaa ayay u egyihiin. Halgan iyo samir baynu ku dhisannay, ciidamadeennii baynu dhisannay, dowladnimadeennii oo nooc walbaa baynu dhisannay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu suurtogeliyey maantana 35 sano kadib inaynu 18kii May bannaankan u joogno, garoonkan ku xafladaysanayno, innagoo aqoonsi caalamiya haysanaa. Ilaahay baa mahad leh. 18kii May sanadkii hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay 195 dowladada adduunka ah inuu u gudbiyey codsi ah inay Somaliland ay aqoonsadaan. Kii koowaad waynu haynaa, kuwo dambena insha Allahu maalmo dhow baynu warkooda maqli doonnaa. Guulo waaweyn maalinta Isniinta 18ka May, insha Allah wax khayr leh baynu rajaynaynaa inuu madaxweyne naga farxiyo. Ilaa iyo 194ka dale kala hadhay ay Somaliland aqoonsanayaanna halgankeenna waynu wadaynaa, waanaynu ku guulaysanaynaa. Horena waynu ku soo guulaysanay. Walaalayaal, dardaarankaygu waxa weeye midnimada iyo wadajirkaa guusha dhaliya, isku duubnida guusha dhaliya. Isla ninka abwaanka ah reer Somaliland maalintaa gabyayey wuxuu sheegay sidaynu u guulaysanay iyo guushu waxay ku timi waxay ahayd. Waxaanuu yidhi: ummad yahay, ma garateen midnimadu gabbood iyo geed aan jabayn iyo gaashaan inay tahay? Ma garwaaqsateen kulli gacmaheennii wada jira inay guusha dhaliyeen? Taasaynu walaalayaal ku guulaysanaynaa. Reernimadu waxba inoo tari mayso, khilaafku waxba inoo tari maayo, calankaa quraynu leenahay. Somaliland quruxdeeda maanta waa og tihiin, gobolladii iyo caasimadihii, ardaydii iskuulladu.
Dhoolatuska ay soo bandhigayaan runtii iyo shucuurtooda iyo inay hablihii yaryaaraa iyo nimadii yaryaraa ee 10 jirka gaadhinin maanta ay Somaliland taariikhdeeda uga warramayaan si aan 100 jirku uga warrami karayn. Halkan ay joogaan waa kuwan iga dambeeya. Dhaxalka kuwanina runtii waa kuwan, kuwa ay tahay inu dhaxalka uga tagno, qarannimadooda la baro, awooddooda iyo aqoontooda iyo cilmigooda laga faa'iidaysto. Runtii kuwan weeyaan. Guri kasta waalidka joogaa waa inuu carruurta baraa meeshuu ka yimi iyo meeshaynu soconno iyo waxaynu doonayno. Taasaa gobonnimada iyo sharafta ku jirtaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Roobka u dulqaata, maalmo badan oo duqayn iyo dhiig inagu daadanayo ayaa runtii maanta ay joogtaa, laakiin waa raxmadtani. Markaa isaga samra, dabaaldegyaduna way badan yihiin. Waynu isku soo noqon doonnaa innagoo ictiraaf kale iyo waddamo kale ugu dabaaldegayna ayaynu garoonkan isugu imanaynaa waqti aan fogayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Khayr baan idinkaga tegaynaa.
Salaadiin iyo cuqaal, saraakiil iyo waxgarad, kuraasi samaysaniyo sariirumay haysanine, markay salka ka dhigteen nabaday samaynayeen, markii loo sacabtumay saxeexooday ku timi. 18-ka May amaba Somaliland Suleekhay maxay ku timi?
Sidaas ayay ku timi. Maantana Somaliland sareeyo maxay rabtaa?
Inaan isa saacino, dunidana sinaanayno, Soomaaliya wanaag ninkii nasirayae. Sokeeye gacal israba, sinaba loo kala jiray, dunida u sifay.
Isna siistay ruuxiyo naftiisiyo kumaana keenin. Anigaa samaystay miyay cidii soo siisay? Sulay dushaydee miyaa sahal ku soo qaaday? Isna siistay ruuxiyo naftiisiyo kumaana keenin. Saddex midab lahayda kula samada guudkeeda, 18 May markaan surayay ciidayda, kuma helin Samaale naftaan siistay calankayga.
Jacaylka dumar aan ka durtay durduro, oo jacaylka dumar aan ka durtay durduro, oo jacaylka dumar aan ka durtay durduro, oo jacaylka dumar aan ka durtay. Dirgax, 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 dirgax.